رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan wax ka qaadanaynaa taariikhdii ama taariikh nololeedkii gabar ka mid ah gabdhaha saxaabiyaadka ah, intaana ay u sii dheer tahay inay ka mid tahay gabdhihii nebiga uu dhalay sala allahu calayhi wasalam, Zaynab bintu Muxamed. Waa Zaynabtii Muxamed gabadhiisa ahayd, Muxamedkuna waa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Zaynab taariikhdeedii, Zaynab taariikh nololeedkeedii, Zaynab sida Ilaahay u maamusay subxaanahu wa tacaala. Nasiib badana gabar Nebi Maxamed dhalay sala allahu calayhi wasalam, haddana aamintay rasuulka oo rumaysay oo noqotay gabdhaha saxaabiyaadka mid markaa ka mid ah. Zaynab radia allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raalli noqdee, waa gabadhii nebigu dhalay. Meeshaasaa sharaf ilanoo waxay ka soo daadegaysaa nasab midka u wanaagsan uuna khayr badan. Nebi Muxamed baa dhalay oo aabbaheed ah. Hooyadeed waa Khadiijata binti Khuwaylid radia allaahu canha. Waxaa loogu tacaburay oo la yidhaahdaa waa gabdhaha rasuulka midda ugu weyn, gabdhaha rasuulka midda ugu weyn inay tahay ayaa markaa la tilmaamaa. Zaynab waa akbar banaati nebi, gabdhaha nebigu dhalay ayadaa ugu weyn. Waxaa horteed la dhalay walaalkeed ka weynaa ee Qaasim ah, laakiin gabdhaha ayadaa markaa u weyneyd. Zaynab makay ku dhalatay bicthada rasuulka sal allahu alayh wasalam ka hor 10 sano. Intaan rasuulka nebi laga dhigin 10 sanay ka horeysay. Zaynab way islaamtay intuusan ninkeeda islaamin Abulcaas, 6 sanay ka horeysay islaamnimada. Way hijrootay oo Zaynab makay ka hijrootay, Madiinayna aaday sanadii afaraad ee hijrada, sanadii afaraad ee hijrada. Zaynab radia allahu tacaala canha gadaalna waanu ka arki doonaa sanadii sideedaad ee hijrada lagu tilmaamaa inay dhimatay magaalada Madiina, Baqiicna lagu aasay, Baqiicna markaa lagu duugay. Zaynab radia allahu tacaala canhaa meeshaasay ku dhalatay saan soo tilmaanay, laakiin waxaa inta badan la tilmaamaa taariikh muxadad ah inaan la haynin, maalin muxadad ah Iyo bil ay taariikhda milaadkeeda si rasmiya uu ugu aadan yahay. Laakiin waxaa la tilmaamaa inay 10 sano bicthada nebiga la soo saaray ay markaa ka horeysay. Zaynab radia allahu tacaala canha waxay ku barbaartay guriga nebiga, beyt lagu barbaaroo lagu koro kan ugu fiican. Rasuulku cumrigiisa markaa Ilaahay uu ku arsuqay gabadha 30 jir buu ahaa baa la yidhaahdaa. Zaynab waxaa guursaday wiil habrowdaad ay ahaayeen ayaa guursaday, macnaha wiil habaryarteed ay markaa dhashay. Habaryarteed waa Haala binti Khuwaylid ay guursaday. Marka uu guursanayey wuxuu ku sugnaa diinta qoomkiisa ee muslimiinta ka mid ma ahayn, muusan islaamin macnaha. Abulcaas ibnu Rabiic wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee magaalada Maka magaca weyn markaa ka lahaa. Dadka macduudiinta ah ayuu ahaa ee farakutiriska ah ee sharafta iyo qiimaha loo nisbeeyo ama markaa loo tiiriyo. Saan soo tilmaanay, islaamku ma uusan soo gelin hore, laakiin mar allaala markii nebiga nebinimo uu sheegtay, Quraysh waxay isku dayday gabar walba oo Nebi Moxamed dhalay ninka qaba inuu u furo. Nin kasta oo gabar Moxamed dhalay hoostiisa ay ku nooshahay hala furaa la yiri. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan dhibka iyo rafaadka iyo ciriiriga inuu ku bato. Saddex gabar oo lagaa qabo hal mar haddii inta lagugu soo furo, guriga lagugu soo fadhiisiiyo, wada garooba ah, dhibkaaga qabtaa soo maha? Qofka dhibkiisa markaa qabaa. Marka waxay ula jeedeen ha wareero, ha dhibtoodo, rafaad ha la kulmo, ee gabdhihiisa u sii daaya ee markaa ha la furo. Abulcaas wuu diiday, wuu ku gacan sayray inuu Zaynab furo. Laakiin labadii wiil ee Abilahab uu dhalay oo labada gabdhood ee nebiga kala qabay way u fureen. Abalcaas markay Quraysh isku dayday inay Zaynab ka furaan, wuu ku gacan sayray, wuu ka diiday diiditaan tamaam ah. Wiil Cali la dhaho ayay u dhashay, isagoo yar buu ka dhintay. Umaamay u dhashay. Umaamadan baa waxay noqon doontaa Cali bn Abi Taalib zawjadiisa markay dhimato Faatimatu Zahraa. Mar allaala markii uu Cali ka dhinto, Umaamana waxaa guursan doona nin lagu magacaabo Almugiir bin Nawfil. Mugiir bin Nawfil nin la yidhaahdo ayaa markaa guursanaya. Say xaaladdu noqotaba, Zaynab radia allahu tacaala canha waxay iskala nooleed ninkeeda, asagoo diintiisa ee Quraysh ee aabbayaal laga dhaxlay isaga dhex sugan. Mushrikiintii Quraysh ayaa waxay bilaabeen inay dagaal muslimiinta u abaabulaan oo ay ku qaadaan. Dagaalkii ugu horreeyey ee ay galeen oo ay muslimiinta la galeenna Ghaswatu Badr baa ka mid ahaa.
Sanadii labaad ee hijrada. Wakhtigaa waxay ahayd wakhti uu rasuulku u soo haajiray magaalada ee Madiina. Muslimiinta meeshaa waxay ku heleen baa la yiri guul aad iyo aad u xoog badan. Laakiin Abulcaas wuxuu ka mid ahaa nimankii dagaalka soo galay ee dhanka muslimiinta soo hujuumayey, Qurayshna la safan. Maalintaa nasri xoog badan buu Ilaahay siiyey muslimiinta. Laqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu allaha lacallakum tashkuruun. 70 ninna waa laga dilay, 70na waa la asaartayoo waa lasoo qafaalay. 70-kaa nin ee lasoo qafaalay gacanta lagu dhigay Abulcaas baa ku jiray. Oo Abulcaas wuxuu ka mid ahaa dadka Quraysh ee gacanta muslimiinta ku soo dhacay. Waxaa amar lagu dhiibay waa tii Abubakar iyo Nebi iyo Cumar uu rasuulku kala tashtay nimankan lasoo qabtay see ka yeelnaa. Abubakar muxuu dhahay? Raximkeenii qaraabadeeni waa rasuulkii Ilaahayo, waxaan arkaa oon ra'yiyeynayaa dilkooda faa'iido nooma lehee, aan xoolo dhaafsi rasuulkii Ilaahayo, aan furano. Markii aan ku furano xoolo oo aan iska sii dayno, lacalla inay iska tooba keenaanay soo noqdaanay islaamaan, kadibna islaamka ay u anfacaan, muslimiintana ay ka mid noqdaan. Xoolaha aan dhaafsiisanana aan hub iyo sanad ku soo iibsano, ilaa xoolaha waa xoolaheeniye. Amaa Cumar radia allaahu canhu, saad qisada ku soo aragteen, waatuu yidhi rasuulkii Allow raggu ha arkaana in abaal, saamaxaad, naxariis qalbigeena inaysan ugu jirin aan tusino, kulli qoorta aan ka wada goyno. Cumar radia allaahu canhu dhammaan aan baabi'ino oon qoorta ka wada jarna buu yidhi. Weliba qofba qofka uu u dhow yahay raxim ahaan iyo qaraabo ahaan iyo walaal ahaan ha loo dhiibo, qof kaloo bannaanka yaanba loo dhiibinba, qoorta gooyo. Cabaasaa ku jira dadka lasoo qalbtay oo nebiga adeerkiis ah. Muscab ibnu Cumar walaalkiisaa ku jira. Ninka lagu magacaabo rag fara badan oo noocaasoo saa isugu dhow dhow ayaa ku jira. Qofba qofku uu dhow yahay rasuulka Allow seefta ugu dhiib, korkan haka gooya buu yiri. Hana arkaan horta heerkaan taagana, hana arkaana horta sidaan xaaladeenu tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad buu u naxariis badnaa. Ra'yigii Abibakar buuna u janjeeray dhankiisa u qaatay, oo ahaa in ragga layska sii daayo, xoolaa lagu furto. Waxaa la iclaamiyey qof kasta oo aan xoolo haysanin wiilasha muslimiinta Mina wuxuu yaqaanay inuu baro ama farta hingaada iyo waxyaabaha ah, qof kastana in xoolo lagu furto. Yaa ku jira nebiga gabadhiisa Zaynab ninka qaba Abulcaas ayaa ku jira. Zaynab maxay samaysay? Zaynab waxay soo dirtay waxay ku furan lahayd ninkeeda, silsilad ama qilaada habeenkii arooskeeda hooyadeed ay u keentay ayay soo dirtay. Waxay isku soo jaafjaafi kartay, isku soo jaafjaaftay, katiinadaasna ay ku soo dirtay. Rasuulkaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, saasuu u furay. Allahu akbar, saasuu u furay. Marna aqoonsaday ee uu arkay katiinadii, ta'hiir weyn bay ku reebtay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wuxuu la hadlay muslimiinta, markaasaa wuxuu ku yiri Abilcaas naagtiisa alaabtaanay soo dirtay, maxay idinla tahay haddii inta kisteedan aada u celisaan, asiirkeedan aada u sii daysaan?
Raali baan ku nahay bay dhaheen rasuulkii Ilaahayow. Rasuulkii Ilaahayow, arrintaa waan samaynaynaa, raali ayaanana ku nahay. Xaaladdaas ayay nebiga ku waafaqeen sala allahu calayhi wasalam. Laakiin rasuulku wuxuu kula ballamay haddii loo sii dayo ama la sii daynayo ninkan inuu usoo diro gabadhiisa, in gabadhiisa lasoo diro, soo jiraysiiyo magaalada Madiinana uu uga soo diray markaa ula timaado. Abucaas waa la sii daayey, wayna soo hijrootay, waa u oofiyey ballantii rasuulka uu u qaaday sala allahu calayhi wasalam, oo in Zaynab uu Maka ka soo diro uuna keeno Madiina. Xaaladaas ayuu kula ballamay, kulana heshiiyey. Abulcaasna waa usoo oofiyey ballantii gabadha uu qabay aabaheed oo rasuulka ah markaa ka qaaday. Zaynab waxay ahayd gabdhaha diinta alle aada ugu dheer. Waxay ka mid ahayd gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ee xagga khayrka iyo wanaagga iyo diinta looga dayanayay. Waxay ka mid ahayd gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay khayrka iyo wanaagga, hidaayada, towxiidkoo la xaqiijiyo iyo Nebi Maxamed oo la garab istaago sala allahu calayhi wasalam. Ninkan lagu magacaabo Abulcaas weli ma uusan islaamin, laakiinse wuu soo diray gabadhii rasuulku uu kula ballamay inuu markaa soo diro, soo baxday. Idan Abulcaas bin Rabiic oo ah zawjka qaba gabadha Zaynab la yidhaahday rasuulku dhalay sal allahu alayh wasalam ayaa mar labaad wuxuu aadayaa Shaam. Zaynab xaggee joogtaa? Madiina. Asaga xagguu joogaa? Maka. Xoolihii dadku ay lahaayeen buu ganacsi ahaan u qaaday nimankii Qoreysheed ee Maka. Dhowr rag baa la socotaa, waxay sii aadeen Shaam suu uga soo tijaareeyo. Mar allaala markii tijaaradii iyo wixii uu samayn lahaa iyo dhammaan ay u soo kaamil noqotay ayuu soo noqday. Muxuuse la kulmay? Ha soo noqdee, muxuu la kulmi doonaa Abulcaas ninka lagu magacaabo? Marka qisada Zaynab oo nebiga uu dhalay sal allahu alayh wasalam iyo ninkeedaas Abulcaas ah, ilmahabreedka ay markaa yihiin, oo ay dhashay Khadiijo walaasheed, habaryartiisna markaa ay macnaha laba hooyo oo walaalo ah ay kala dhaleen. Markuu soo laabtay jidkan uu soo marahayay ayaa wuxuu la kulmay wuxuusan xisaabta ku darsanaynin, wuxuusan isdhehayn waad la kulmi doontaa ayuu markaa la kulmay ninkii Abulcaas ahaa. Marka laba qaybood baanu ka dhigi doonaa qisada Zaynab haddii Rabbi idmo. Marka asagoo soo noqday, dhacdo cajiib badan oo dhacday iyo sida uu ku soo islaamay iyo sida uu marlabaad Zaynab uu ku hanan doono ayaa noo sii harsanaanaysa insha allahu tacaala. Laakiin caawa meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.